Bismi illaahi الraxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii Safiinatu Najaa. Faslun fii furuudi alwuduu, weysada arkaanteedii. Waa casharkii shanaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Casharkii shanaad weeyo kitaabkii Safiinatu Najaa. Faslun fii furuudi lwuduu'i, wuxuu faasil u yahay weysada furuudeeda ama arkaanteeda. Furuudulwuduu'i, weysada furuudeedu ama arkaanteedu sitatun, lix waayo. Alawalu, midka u horeeya, anniyatu, niyo oo lala yimaado waayo. Athaani, midka labaad, qaslul weji, wejigoo la dhaqo waayo. Wathaalithu, midka saddexaad, qaslulyadayni, labadii gacmood oo la dhaqo, maca almirfiqeyni, labada xusul inta laga gaaray. Alraabicu, midka afraad, masxu shayin waayo, shay oo la masaxo kaasoo mina ra'si, madaxa ka mid a. Alkhaamisu, midka shanaad, qaslu rijlayni maca alkacbayn. Ka shanaad waxa weeye labada lugood oo la dhaqo ilaa labada anqow laga gaaro. Ka lixaadna atartiib waa. Weysadu waxay leedahay arkaan. Arkaantaasna waxaan nidhi waa waxa weeye lix waaye. Lixdaa rugni waxaa kitaabuhu yahay waaweyn ku daraan 10 xataa, laakiin asaga kitaabkan Safiinatu Najaa waa kitaab yar oo mukhtasara. Marka arkaanta oo weysada waa lix buu isagu u yiri, ama kitaabaha waaweyn 16 bay gaarsiinayeen. Alawalu, midka koobaad, waxa weeye anniyatu, niyo oo lala yimaado. Markaad weysaysanaysid, awalulwuduu niyaad la imaanaysaa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likuli imri'in maa nawaa. Yacni xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, acmaasha dhammaantood waxay ku tixan tahay niyo. Qofku wuxuu niyeystay yuu leeyahy. Niyada marka lala imaanayana waxa weeye wejiga jus ka mida ka u horeeyo ah aada bilowdid yaad la imaanaysaa. Marka niyada waa marka aad bilaabaysid yaad la imaanaysaa waaye. Athaaniya, midka labaad, qaslul weji, wejigoo la dhaqo waayo. Wejiga dhiqitaankiisa waxa weeye waxaad ka bilaabaysaa maa beyna manaabiti shacri, timaha meesha ka dhashaan, ilaa muntaha daqn, labada lafgar meesha ku dhammaadaan. Waa min watadin ilaa watadin, dhegtan kuudkeeda laga bilaabo ilaa kuudka kale la gaaro. Ballarku waa dhegtan meeshan laga bilaabo ilaa halkaa, dhirirkana timaha meesha ay ka bilaabaan ilaa halkaa la gaaro. Haddii wejigii uu yeesho timo badan oo qof wejigii tima ku yahay ama ay ka soo baxaan buro iyo lafa iyo wejigii ka soo baxaan, kulli waa la dhaqaya. In la dhaqaana waajib weeye. Waaya. Athaalithu, midka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqo waayo, maca almirfiqayni, labada xusul laga gaarayo. Labada gacmood oo la dhaqo inta labada mirfiq, labada xusul laga gaarayo.
Hadday go-an tahay qofkiina qadarkeedu dhaqaya, hadday gacantay ka go-an tahay, laakiin mirfiqeynkaasaa la fiirinaya. Waayo, labada gacmood baa la dhaqaya. Qofkii hadduu saddex gacmood leeyahy ama farihii tobankaa ay ka badan yihiin, in la dhaqaa waajib waa. Araabicu, midka afraad, masxu shayin, shay masaxidiis waa. Masaxiddu waa taabasho waa. Masxu shayin, shay masaxidiis waa, shaygaasoo min ara'si, madaxa ka mida, tin qaarkeedba ha ahaato. Alkhaamisu, midka shanaad, gaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo waa, macal kacbayn, laba aqab laga gaarayo. Gacmaha markii la dhaqayo waxayna macal mirfiqeyn, inta labada xusi laga gaarayo. Laakiin qaaciide oo fiqiga ayaa jirta axkaamta, waxaa la yidhaahdaa xusulku ma ka mid baa waxa waajibkaa mase kuma jiro? Maca baa la yidhi. Luguhuna sidoo kale waxaa la yidhi macal kacbayn, labada anqow inta laga gaarayo. Marka waxaa la yidhaahdaa in la gaaro mirfiqeynkan labada xusul iyo labada anqow ma ahana waajibkii taam noqon mayo. Marka waxaa la yidhaha maa laa yatimul waajibu, wuxuuse waajibku taam noqonaya ilaa bi in isaga lala yimaada maahane, sida mirfiqeynka labada xusul labada anqow, isaguna waajib weyn la dhaqaa, fa huwa waajib u ah. Marka labada lugood dhaqaya inta labada anqow laga gaarayo waayo. Asaadisu, midka lixaad oo u dambeeya, tartiib waayo. Tartiibtaas waxa waaye siday u kala horeeyaan baa loo kala hormarinaya. Waxaa la yidhi wuduu, furuudul wuduu'i ama arkaan lwuduu'i sitatun, lix kaliya ayuu sheegay. Muxuu ahaayey? Intaba waxaa laga helayaa xadiidkii iyo aayado qur-aankaaba laga helaya. Faslun fii bayaani axkaami niyati, niyadii axkaamteedii caddaynteedii u faasiliyey. Waxaan soo niri furuud lwuduu'i sitatun, alawalu anniya. Niyadu goormaa lala imaanay, xaggee degtaa, maxay tahay, iyadaa lagu baraya. Ogow oo weysadii furuuddeedan laguu sheegay, sunan bay leedahay weysada. Ogow, waxaan rabnaa kitaabka in la fahmo oo aan basta dheer lagu sameyn. Sunanteedu waa badan tahay weysada. Muxuu ahayey, sunan baa ka horeysa oo waxaad leedahay marka u horeysa bismi illaahi araxmaan iraxiim. Markaad weysanaysa, cadaygii baa la imaanaysa, labadii gacmood baa dhaqaysa intaadan aadan gelin, waa luqluqanaysa, sandaarsi baa la imaanaysa. Sunan badan bay leedahay. Halkan waxaan gelaynaa niyadii. Niyadu maxay tahay? Niyadu waxa waaye xaqiiqadeeda markii la rabo, qastu shay, shay loo qasta waaye, muqtarinan bificlih, waxaa lala xiriirinaya qofka ficilkiisa. Halkaa markuu bilaab saaraya wejiga biyaha saarayuu la imaanaya. Shay loo qasto waaye, waxaana lala xiriirinayaa qofka ficilkii. Ficilku waxa weye biyaha markaad soo qaadatid oo aad rabtay inaad weysatid ama markaad rabtay inaad qubaysatid, markaasaa lala xiriirinaya. Waa qasdi oo casmi waaye. Wa maxaluhaa, niyadu xaggee degtaa? Maxalka ay iska leedahay niyadu waxa weeye qalbiga waaye. Qalbigaa laga niyeysanaya niyadu, qalbigaa lagala yimaadaa. Oo maxaad niyeysanaysaa? Inaad salaad kuu waajibo farada aada u weysaysanaysid, inaad qubays kuu waajiba aada qubaysanaysid, niyada lagala imaanaya. Inaad soon kugu waajiba aad xiranaysid, inaad xaj kugu waajiba aada xajinaysid, niyada qalbiga lala yimaada. Watalafudu bihaa sunna, in lagu dhawaaqo leeya faradul wuduu, afka aad ka tidhaahdid, waata naweytu soom, naweytulxaj inaad tidhaahdid, taas talafudkaas waa sunna, waajib maaha. Maxaa loo sheegayaa? Oo markaa salaada xiranaysidiyo inaad tidhaahda faradulwuduu'i Farad usalli farad duhri, usalli farad duhr arbac rakacaat. Taasi waxa weeye niyada unbaa la rabaa, laakiin ku dhawaaqidan waajib maaha. Laakiin maxaa loogu dhawaaqayaa? Waxaa lagu dhawaaqayaa liyucaawinu lisaanu, liyusaacidu lisaana alqalb, carabku inuu gacan siiye qalbigii aada niyeysanaysay, inuu gacan siiyey qalbiga. Waxaa loo yidhi litaqalubihi, waa gagadoon badan yahay umuurtiisa, oo qofka haddii wax ku yimaadaanba wuu shakinayaa, qalbigu ka sheekeysanaya shayga inuu hamiyo, inuu qabto, inuu iska daayo. Waaya, wa waqtuhaa, goormaa lala imaanayaa niyada? Haddii aan nidhi qalbiga ayaa maxalkeedii ah, waqtigeeda waxa weeye cinda qasli awali juzin, juska ugu horreeya dhaqitaanka agtiisa. Markaad la imaanaysin wejiga, markaad dhaqaysay meesha ugu horeysa ayaad la imaanaysaa. Haddaad wejiga qeybtii hore aada halmaanto mar dambe xusuusatid, waad soo celinaysaa. Cinda qasli awali juzin, jus ka mida wejiga qeyb ka ugu horreeya dhaqitaankiisa agtiisaad la imaanaysaa, juskaasoo minal weji, wejiga ka mid ah. Sideeda niyadana waxaa lala yimaadaa, niyada haddaad maqashid, ama soom ha ahaato ama xaj ha ahaato ama muxuu ahay salaada ha ahaato, waxaa lala yimaadaa waxa weeye muxuu ahaayey awal cibaadaat. Laakiin soomka habeen kastaa lala yimaadaa, sidan xukunkeedana waa waajib. Kayfiyadeeda cibaadaadka isku khilaafa. Waxaa loo shardiyaa islaam iyo qofka niyeysanaya. Watartiibu anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin. Tartiibtu waxa waaye inaa xibin xibin laga hormarin waayo, oo ah wejiga ha laga bilaaban qata waxaan weysada ka bilaabaya gacanta midiga, maya. Tartiibtu siday u kala horeeyaan in loo kala hormariyo waayo, oo xibin xibinta kaa laga hormarin, saas weeye. Haddii aad ka hormaysa haddeed waxaad ka tagtay furuudii ama arkaantii. Casharkeenna halkaa noo jiro, wallaahu aclam.